Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliyeed oo war ay soo saartay dadweynaha Soomaaliyeed ee ay aad ula yaabeen kadib markii ay ka hadashay arrinta Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadasha waxaa ka mid ah ciidamada kusoo xadgudbaya dalka Soomaaliya ee ka imaanaya dhanka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka dowladda ay kaga hadashay oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aad kaga caroodeen markii dowladdii la filayey inay jawaab adag ka bixiso amba ay kaga hadasho amba ay ka hortagto ciidamadan Itoobiya ee dalka kusoo qulqulaya, keliya ay ku tiri digniin ayaan u dirinaa dowladda Itoobiya haddii ay ka joogsan weydo ficilada ay samaynayso. Maxay digniin dirtaa? Ficilada toos ayayba dowladda Itoobiya u samaynaysaayo ciidamo ka socda waddankeeda oo sharci darro ah ayaa dalkeenna kusoo qulqulaya. Qaabka dowladda Soomaaliyeed ay kaga hadashay oo dadweynaha Soomaaliyeed qaabab kala duwan ay kaga hadleen ayaana muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Haddaba adina aragtida nala wadaag siday kula aragtay qaybta commentiga. Dowladda Soomaaliyeed qaabka ay kaga hadashay ma tahay sidii ugu habboonayd oo la filayay inay kaga hadli doonto, maadaama uun keliya digniin ay u dirtay oo tiri dowladda Itoobiya sida ay wax u waddo ha joojiso, Itoobiyana sidii ay rabta ayay waddan ka yeelanaysaa oo ciidamadeeda ayay kusoo daabulaysaa? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinla wadaagi doonaa amba idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah ayaan soo gudbin doonaa. Balse haddii taa markii kugu horeysa, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe channelka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno, maanta dowladda Soomaaliyeed waxay ka hadashay arrinta ku saabsan maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii Itoobiyaanka ay kasoo gudbayay xadka waddankeenna iyo sidoo kale dalka Itoobiya ay wadaagaan, oo ciidamo aanan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS oo sharci darra ay kusoo daabulayeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la filayay dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad u rajeynayeen inay qaab kulul kaga hadli doonto amba tallaabooyin ay qaadi doonto. Waxyaabaha dowladda Soomaaliyeed laga filaya waxaa ka mid ah in ciidamo aad u fara badan ay gobolka Gedo geyso si ay kaga hortagto ciidamada Itoobiyaanka ee dalka kusoo qulqulaya. Laakiin dowladda keliya digniin ayay dirta maanta. Shirka jaraa'idda uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala waxa uu yidhi digniin adag ayaan u diraynaa oo waan kaga digaynaa ficilada guracan oo ay samaynayso dowladda Itoobiya. Intaas keliya ma ku filan tahay in dowladda Itoobiya loo diro? Shacabka Soomaaliyeed qaabab kala duwan ayay kaga hadleen. Qaar waxaa jira dhahaya waxaa loo baahnaa in ciidamo dowladdu inta Raaskambooni ciidamada sida ay u geynayso oo kale gobolka Gedo loo geeyo, Luuq, Doolow, xadka Itoobiya aan la wadaagno in la geeyo ayay dadka inta ugu badan codsanayaan. Laakiin in keliya digniin la diro waxay noqotay wax aanan ku filnayn wixii laga filayay dowladda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficillo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen. Wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Itoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Itoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Itoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsanaa ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Itoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Itoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso?
Aanay jirin tallaabo kale oo dowladda qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Etoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeyso inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Etoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.